Ciidamada nabadgelyada degmada Wajaale ayaa qabtay 19 kiilo oo maandooriyaha loo yaqaano xashiishadda, islamarkaana sanadihii ugu dambeeyey wakhtiyo kala duwan ay ku qabteen ciidamada nabadgelyada magaaladaasi Wajaale, iyadoo uga soo tallaabaysa dhinaca Itoobiya ee magaalada Wajaale. Ayaa 19 kiilo oo xashiishadda ah waxaa lagu qabtay bajaaj ay saarayd, waxaana gacanta lagu dhigay saddex eedaysane oo ku eedaysan xashiishadan. Saddexdan eedaysane ayaa kala ahaa laba rag ah iyo haweeney, waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga degmada Wajaale, Cabdi Case.
Xashiishad la soo qabtay wiigan gudihiisa, ciidanka biliiska saldhigga Wajaale soo qabtay, kuwaasaanu ku hayna saddex qof oo gabadhna gurigeeda laga soo qaaday iyo bajaajtii siday, kuwaasoo aanu ku hayna 19 kiilo xashiishada. Waxa weeye xashiishadaas muddo dheer baanu daba soconnay, waana xashiishadii afraad aanu qabanno sanadkii hore iyo sanadkan gudihiisa. Aad iyo aad baanu iminka ula dagaalamayna. Waxay bedeshay khamrigii iyo maandooryihii kaloo dhan, waxaa soo bedeshay xashiishad. Saddexda qof aanu ku qabanay waxa weeye Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, Cabdikhadar Maxamed Ibraahim iyo Samsam Cumar Cali.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xeer ilaaliyaha degmada Wajaale, Yaxyaaw Aadan.
Xashiishad lagu qabtay saddex eedaysane, kuwaasoo kala soo tallaabay daanta Itoobiya una soo geliyey waddanka, ayna ku guulaysteen ciidanka booliiska Wajaale inay gacanta ku dhigaan. Farsamooyinka iyo nooca loo soo habeeyey waad arkaysaan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha magaalada Wajaale, Mursal Nuux Cismaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa horteenna yaalla 19 kiilo oo xashiishada oo la doonayey in nabadgelyada lagu khalkhalgeliyo loona waarido xagga caasimadda. Waxaan fariin u dirayaa shacbi weynaha degan degmada Wajaale inay la shaqeeyaan waxa weeye ciidanka biliiska. Waxaan u mahad celinayaa ugu horreyn ciidanka biliiska, ugu horreeya taliyaha saldhigga, say ula dagaalamayaan waxyaalaha mukhaadaraadka, kow ay ka tahay xashiishadda, khamriga, intaba waxaa la doonayaa in nabadgelyada lagu khalkhalgeliyo.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.